Waxaa habeenkii xalay ah munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay taageerayaal ballaaran oo kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye, oo ka mid ahaayeen gudoomiyihii garabka haweenka heer gobol iyo heer degmo, xubnihii ugu custaa ururka Nawe garabka haweenka Gaashaan iyo heer degmo ayaa dhammaantoodba lagu soo dhaweeyey xisbiga Wadani. Waxaana munaasabadii soo dhaweynta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka iyo ka degmada, iyagoona dhammaantoodba gacmo furan kusoo dhaweeyey taageerayaashani. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi furay dadweynihii kasoo biiray xisbiga Wadani, iyagoona sheegay inay soo miciin bideen xisbiga Wadani, islamarkaana ay rajalaan kala yimaadeen xisbiga Kulmiye.
Aniga magacaygu waa Cashe Ibraahim Yuusuf. Waxaan ahaa xusbiga Kulmiye guddoomiye ku-xigeenkiisii garabka haweenka. Saacaddaa laga bilaabo aniga iyo taageerayaashaydii iyo xubno kaloo qaaliya ururkii Naw iyo xusbigii gurigii Gaashaan haweenkiisii imanka saacaddaa garabkaygay taagan yihiin. Waxaanu u soo diga roganay annaga oo miyirkayaga iyo maankayagiiba qabna xusbiga Wadani. Waxaanu siinaynaa taageero buuxda.
Kulmiye ugu waaweynaa, uguna waaweynaa, uguna cadcadaa. Waxaanu maanta waxaanaan ahaa kaambeegarkii galbeed. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaanu xusbiga Wadani u soo digaroganay, xusbiga Wadani ee la isugu biyo waxa la yidhi biyo gororo gororo meel goban bay isugu tageen, biyo gororo gororo meel goban bay isugu tageen. Xusbiga Wadani baa la isugu tegey, cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan waa la isugu tegey. Kulmiyeynta dambe waxaan leeyahay ku soo hirta haladan doogale, ku soo hirta haladan doogale.
Waxaa la yidhaahaa Saynab Jaamac Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha fulinta garabka haweenka ee guddida fulinta Kulmiye ayaan ahay. Waxa weeye waxaan ka soo guuray Kulmiye ayaan muddo badan ahaa. Haddii aan ahaana waan isku garan waayey, annaga iyo taageerayaashayda faraha badan leh ee halkan fadhiya waan isku garan weynay. Haddii aan isku garan weynana waxaanu ku soo birnay xusbiga aan la kala lahayn ee sharafta leh ee soo dhowaynaya dadka ee shaqada siinaya ee aan dadka hebel iyo hebel u kala sheegayn ama qolo u sheegayn ee loo siman yahay.
Waxaa iyaguna hadalka qaatay madaxda xisbiga ee gobolka, waxayna gacmo furan kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiintii kusoo biiray xisbiga Wadani.
Walaalayaal, farxad weyn bay noo tahay caawa inaad ku soo biirtaan oo cududiinna iyo caqligiinna iyo maalkiinna iyo tabartiinna ay isugu geysaan xisbiga Waddani. In bahweyntii xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka ay ku soo dhoweynayaan xisbiga Waddani.
Haweenkii horseedka u ahaan jiray guusha ee xisbiga Kulmiye horseedka uga noqon jiray guushiisa ee caanka ku ahaa ee gobolka Togdheer iyo geyiga Somaliland caanka ka ahaan jiray, waa hablihii horseedka u ahaan jiray guusha. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye wuxuu noqday guri cas dulin yeeshay. Guri casku hadduu dulin yeeshana waa laga guuraa, waa laga guuray xisbigii Kulmiye. Dadkii waxay u guureen xisbiga Waddani.
Ama ay calaamad u tahay oo ay soo dhoweynaysaa, ay soo dedejinaysaa guushii xisbiga Waddani. Waxaanay calaamad u tahay in ay guuldarradii xisbiga Kulmiye ayay calaamad u tahay. Walaalayaal, waddankeennu wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaado qaran buu u baahan yahay. Cidda keliya ee badbaadin kartaana waxa weeye farteenna ama codkeenna oo aynu maanta ugu deeqno Waddani, aynu u hibayno ayuunbuu ku badbaadi karaa. Badbaado qaran ayaa loo baahan yahay. Xisbiga Waddani waa ka keliya ee wax ka qabanaya walaaca iyo werwarka ummaddeenna haysta.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.